Raadiyo baanu lahaan jiray iskuulkuna siiyey oo aanu ku dhegaysano Raadiyo Hargeysa. Kaasaa war noo ahaa. Maalin oo maalmo qura waxaanu maqalay dhulkii waa la baxshay, dhulkii waa la baxshay, waa 54. Waa isu tagnay, naadirkii baan u tagnay, principalkii. Waxaan nidhi dowladdii Ingiriiska ee Somaliland Protectorate waxaad gaarsiisaan maanta wixii ka bilaaba iskuulkiis ma tegayno ilaa hadday waxaan aan raacina. Bal fiiri, haddii aan raacin, haddayda arrinkaa ka noqonin 3 casho, 3 cashaanu siina Ingiriiska. Bal qabka lagu jira isu weeya.
Waa sidaa.
3 cashaba haddaanay kaga noqon iskuulka tegi mayno. Isagii waa yaabay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad naga daawanaysaan janalka la yidhaahdo ama barta la yidhaahdo barta warbaahinta ee Cabdijaliil Show. Waxaanu idiin haynaa barnaamij cusub oo noqon doona taxane, magaciisana la yidhaahdo Milicsiga Sooyaalka. Barnaamijkan waxaanu ku waraysanaynaa waayo arag Soomaaliyeed oo wax badan u soo joogay, waktiguna ku simay in uu wax badanna ka soo qabto, wax badanna qayb uu ka ahaado dowladnimadii Soomaaliyeed iyo siday ku bilaabantay. Waa Axmed Bootaan Dhakaar. Aniga oo ah Maxamuud Ibraahim Jaamac Xaaji ayaa barnaamijkan daadihinaya. Adeer Axmed Bootaan, ku soo dhowow barnaamijka Milicsiga Sooyaalka.
Maxamuudo, waad maasan tahay.
Waxaan ku bilaabayaa Axmed Bootaan Dhakaar bal inuu inooga warramo dhalashadiisii, raaddaqaajiskiisii iyo noloshii uu ku garaadsaday. Markaa ku soo dhowow, adeer.
Maxamuudow, waad maasan tahay. Waxaan ku bilaabayaa oo inoo kala googoynayaa, waxaan ka bilaabaya dhalashadii ilaa iskuulka intaan galay, waa 9 sannadood. Markaa waxaan ku dhashay Daryale, meel la yidhaaho Garowga iyo Laascaanood u dhexaysa, laakiin xagga Laascaanood xigta. Markuu sanadku ahaa 1935, iskuulkana waxaan galay 1944. Sagaalkaa sannadood waxaan soo qaatay iskuul lama yidhaaho, laakiin waxa la yidhaha tarbiyad baadiye. Tarbiyad baadiye micnihii waxa weeye waxaad wax ka baranaysaa isha, ishaad ka baranaysaa, waxaad ka baranaysaa awow awow, waxaad ka baranaysaa eyeeyo, hooyo, aabe iyo ragga kula mid aha, ilmaadarada iyo wixii kale. Marka anigu hawshii waxaan ka bilaabay xagga xilkasnimada. Xoolahaad raacaysaa marka hore, qof kalaa la raacaysaa. Markaan ogaaday inaad keliga raaci kartaa, anaa lagu sii daynaya anigii ama loodii ama geeli ama anigii ama loodii. Marka waa soo maray maqashi lagu diro anigii oo keliga aad ilaaliso, dabeedna loo raacdo, dabeedna geeli. Geeli inta badan hadduu keli yahay waxaa maamula saddex xubnood buu leeyahay. Xubinta horeysa waa qofka u weyn oo maamulaya oo talooyinka bixinaya waaweyn, iyo nin ama laba xagga dhexe ah, iyo laba yar yar ama mid yar. Anugu kaa yar baan ahaa. 35kii ku dhashay Daryele. Marka sanadku markuu ahaa 44kii baa habeen anoo daalan oo hore u seexday yaa niman soo baxeen, ka hadleen buska. Waxay yidhahdeen fariin baanu ka sidnaa Bootaan Dhakaar oo Laascaanood jooga. Marka halkaasaan kaaga wadi doona saan intaa sidaan.
Waayahay, inta aanad gelin fariinta, bal hadda noloshaa yar ee miyiga waad ogtahay oo jaranjaro weeye sida aad sheegtay, ka bilaabmaysa waxaraha in mareegta lagu xidhxidho, maqasha la raaco, adhiga looga gudbo.
Dabadeedna geela loo gudbo. Nolosha iyo bal hadda xiisaheedii iyo waxa aad ka xusuusatid, bal in yar noo taataabo, iyo waxyaalaha aad is leedahay maankaaga ayay weli ku xardhan yihiin oo kama bixin oo noloshaa ahayd.
Waxaan xusuusnahay markii aan weynaaday, aan dib u eegay noloshaydii, waxaan ihi 9-kaa sannadood anigu waxaan aaminsanahay nolosha lafteedii inaan fahmay. Waxaan ku fahmay noloshu in uun aadan odhan wixisiiya, wax keen, waa inaad adiguna wax geysataa. Xilkaskana waxaa loo bartaa hoos, hoosaa laga soo bilaabaa, nina korka kama soo bilaabo. Maqashaad ka soo bilaabaysaa, adhigii baad ku xigsinaysaa. Adhiga waa lagula raacayaa marka hore, marka dambe adaa raacaya, waa lagu aaminayaa. Maxamuuda, waxaan kaaga qaban karaa, ku siinayaa matel baan ku siinayaa. Mar dhexdeeda ayaan ciddii ugu tegey baadiyihii. Markii muddadii aan rabay inaan la joogo ay dhammaatay, ayaan idhi waa lugaynayaa, oo wax badan kama ay fogeyn Dabco meeshu iyo meesha reerka. Waa lugeeyey Laasuban meel la yidhaaha, annagoo sii soconna ee waxaa naga hor yimi wiil 9 jira oo isla cidda ah. Iyagaa ii sheegaya, 9 jir weeye. Wiilkaa waxaa loo soo dhiibay oo Laasubaanu ka soo biyo ka soo qaaday afar awr oo mid waliba laba haamood u saaran yihiin. Laba nin baa la socday. Labadaa nin waxay yidhaha, waxbaanu ka soo iibsanaynaa Dabco, war awrtaa dhaankaa kaxeeyo reerkii gee. Waxaan qiyaasay 2 saacadood baanu soo soconnay. Wiilkaa 2 saacadood, biyuhu waxa weeye qaali marka meeshaa la joogo. Afar awr oo mid waliba laba haamood wado, wiilkaa 9 jir jirka waa lagu aaminay.
Waa hogaamiye.
Wuu geeyey meesha.
Waa sidaa.
Waa 9 jir. Hadda waxaad u qiyaastaa 9 jir ama magaalo ku soo koray waddankeeniya ama qurbaha ku soo koray, maxaad u malaysaa 9 jirkii inuu qaban doono inta badan?
Waa nolol aad iyo aad u xiiso badan.
Waxa isiiya maahane wax kalaba laga maqli maayo. Waxa isii, waxnaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa.
Waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn, waana runtii tababar aad iyo aad u wanaagsan. Bal waxaad noogu sheekaysaa, mar haddaad soddomaadkii dhalatay, waxaan qiyaasayaa dee dadkii ka soo badbaaday burburkii loo geystay Daraawiish inuu aabbahaa ka mid noqdo, da'du doonaba ha ahaadee. Marka bal sidee bay reerkiinna uu u saameeyey, maxaa la yidhaahdaa, burburkaasi iyo dhacdooyinkaa meesha ka dhacay iyo wixii aad yaraantaadii maqli jirtay sida uu xaal ahaa?
Waad mahadsan tahay. Waan sheegi karaa. Marka u horeysa, nin isla ciddayada ah oo la odhan jiray Xaaji Axmed Biixi Boos, Biixi Boos, Boos Jiisow, yaraantiisii wuxuu joogi jiray xaruntii Daraawiish, joogi jiray Taleex. Marka berigii anugu aan yaraa gurigaanu ku wada jiray, isaga ayaa wax badan ka maqlay Taleex iyo noloshii ay ku noolaayeen. Marka wax badan dee tiro ma aan maqlayn oo dee umaynaan baran berigaas inaynu wax qorro iyo inaynu wax qorro, laakiinse wuxuu ku leeyahay dee waa la hoobtay, dad badan baa dhintay.
Waxaan rabaa bati khaas ahaan reerkiina.
Waaya, reerkiina aniga waxaan sheegi karaa laba siyaabood. Siyaabana waxay waa qof dhintay. Aabbahay wuxuu la dhashay Miro Dhakaar iyo Aadan Dhakaar. Aadan Dhakaar wuxuu ku dhintay dagaalada Daraawiishta. Kaas waa dhimasho. Waxay kaloo noo saamaysay laba nin oo adeeradaya. Dagaaladaa markay hayn kari waayeen bay iyagu galbeed bay u haajireen, galbeed iyo Hargeysay haajireen. Halkaasay ay ka guursadeen, halkaasay ku beermeen, ilaa iminkana waa beeran yihiin. Nin kaloo adeerkada oo aabbihii ku aasan yahay Laascanood, Calikaar baa la odhan jiray odaygaa. Wiil uu dhalay oo Ubal la odhan jiray, 12 jir markuu ahaa oo aabbihiina dhintay, aabbihii bas uu dhintay Laascanood, yaa hooyadii Oo reer Khalafa yaa la carartay. Waxay tiri ninka dagaaladatan ninkaasaa ka badbaadinaya. Ciddeedii iyo Gaalkacyay geysay. Ninkaas wuxuu soo bartay afkii Talaanigu bartay. Wuxuu noqday nin la yaqaano caana, turjubaan buu noqday. Jigjiguu joogi jiray, Xamar buu joogi jiray. Aakhirtaankii wiilashiisa kii ugu weynaa wuxuu noqday deputati oo Laascaanood buu ka soo galay. Waxaa la odhan jiray magaciisa Axmed Maxamuud Cali, ama wuxuu ku dhaanay isbada Alloore.
Sidaa.
Marka saamaynta dilla waa noqon kartaa iyo dadkii haajira.
Waa taariikh runtii xiisa leh, because reerka markaad ka sheekaysay qoyskiina qaar waa ku dhinteen, qaarna way hadfeen oo bari iyo galbeed bay u kala qaxeen. Waana runtii dhacdo ku dhacday qoys kasta oo dadkaa Daraawiishta ka soo jeeday. Waayahay, haddaba adoo halkaa ka soo jeeda, sidaa ku barbaaray ooma ku garaadsaday, ayaa waxa imaan doonta iskuulka in lagu qoro. Bal hadda waxaad ka sheekaysaa sida ay dhacdadaasi ku timid, iskuulka aad ku gashay iyo sanadkii.
Waayahay, sanadku wuxuu ahaa 1944-kii. Markaa dagaalkii labaad baa laga soo jeesanayay oo Ingiriis ka soo jeesanayay. Habeen habeenada ka mida anigu maalintii oo dhan baan geeli la joogay, waa u yaraa. Markaa fiidkii baad dhacaysaa, furaash uma baahnid, sariir uma baahnid, wax alla waxaad u baahan tahay ma jiro. Ciiddaasoo nadiif ayaad jiifsanaysaa, waxaan huwanayaana ma jiro, waa qayd qayd iyo haystaa iyo ulmadheera intaasaa haysta. Goor ay saqdhexa ahayd yaa lay toosiyey. Waxaa la yidhi laba nin baa buska taagan, labadaa nini fariin bay ka sidaan Bootaan Dhakaar oo Laascaanood jooga, markaa hudheel ku haysta, hudheel inadeerkiis leeyahay oo nin caan ahaa la odhan jiray Badhaan ayuu haystay. Marka fariintu waxay u socotay ninka geela noogu weyn oo walaalkeed ah oo Bootaan Dhakaar wuxuu dhalay ugu weyn. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, berrito koob iyo berrito 12-ka maalmeed wiilka haddaadan isoo gaadhsiin, Laascaanood kamaanaa fogeyn, iskuul baa la qorayaa, haddaadan isoo gaadhsiin isma haybsano. Marka anigoo in yar hurday yaa waxa la fariintaasaa timi oo maxaa la samaynayaa? Iskuul baa la qorayaa. Iskuul waa garan waaye wuxuu yahay iskuul, ila waa maqal iskuul weligeed. Markaa iskuulka fartaa lagu dhigaa, waxaan oo farta la dhigayaa maxay tahay? Anigu faruhu baan aqaanaa, faraha gacmaha iyo baan aqaanaa, faraha lugaha.
Waa sidaa.
Waxay yidhaaheen maya, fartaa markaad barato shaqaad helaysaa. Shuqul waa garan waaye, weligay shuqul ma maqal. Calaa kulli xaal, saacad ka bacdi ayuu ninkii waa amar bixiyey. Wuxuu yidhi kac, waa soconaynaa. Anoo daalan oo tacbaana markay yahay soo dhowaadkii yaa guri jabada ayaanu nimi. Markaasuu yiri waa daalan tahay, xoogaa yar seexo. Waa daalan, meeshaa ku dhacay. Qoraxda markay soo baxday ayuu kiciyey. Waa bal amarka Ilaahay, 12-kii ka hor nus saaca markay ka ahanay waan hudheelka baan odayga ugu tagnay. Uu yidhi waa ka wiilka. Marka taas waxay ahayd Laascaanood aan arko oo aan imaado tii ugu horreysay. Marka waxaa la yidhi 32 kalaaskii ugu horreeyey ayaa la qorayaa. 32 waynu ahaadaa kalaasku. Kalaasku wuxuu ku dhisan yahay tiradaasu waa khibraddii Ingiriiska oo dowladdu ahaan jira oo inta sida yacni macallinku isugu kala gaara ardada laguma badin karo. Marka 32 baa isaga u qoondaysnaa. Wuxuu goostay lix district baa markaa lalahaa uu xukumi jiray waqooyi: Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Berbera, Hargeysa, Saylac iyo Boorama. Berigaa isku district bay ahaayeen. Meel walba 32 buu la qoray oo dhiisagiyo qor. Isla maalin baa la qoray oo 32 waa iskuul maalintii la tago Oo maalintii baad wax soo baranaysaa, habeenkiina reerkaagii baad ku noqonaysaa. Marka maalintaas weyn waxay ahayd inta saf gala yaa safkii aanu gallay. Marka anigu waxaan ahaa kii labaad ee safka muxuu ahaa lasoo bixiyo. Dabeedna markaasaa waxaa dhiisaygii baa wax qoraya iyo ninkii Soomaalida ugu sarreeyey, Maxamuud Axmed Cali, Allah u naxariistay, ninkaasoo tacliinta heer weyn ka geystay. Marka maalintaasaa yaa lay qoray.
Waayahay, maxaa xigay markaa? Waa lagu qoray, waa lagu
Waxaa xigay in dhiisaygii odayaasha u yeedhay. Wuxuu yidhi iskuul la seexdo ayaa Ingiriisku ka furayaa Sheekh. Sheekh way jeclaayeen, waa qaboobay. Marka dadkaa la qoray dad ka mida tirac laydin siinayaa. Boorama intaasaa la siiyey, Saylac, Berbere intaasaa la siiyey, Burco, Ceerigaabo intaa. Wuxuu yidhi anugu aqaa sababta. Wuxuu yidhi laba nin baa laydin siiyey, laba wiil, wiilashaa la qoray laba ka mid ah ayaa la geynayaa Sheekh. School fees baa la bixinaya meesha, school fees baa jira.
Waa sida.
Marka labadaas odayaashu waxay yidhahen waayo annaga isku noqonayna. Marka odayga Allah u naxariistee wuxuu ahaa nin ilbaxa. Wuxuu galay berigii Ingiriisku yimi. Markii uu noo yimi afkiisa maynaan aqoon. Marka Hindi buu ka keenay askar iyo karaaniina yuu ka keenay India. Dabeedna Soomaali badan oo cid walba leh yaa markay soo abaarsadeen ayaa shaqo kale ma jirto, yaa Hindidaasaa shaqa jookara la qoraya. Jookare waxa weya male servant. Niman fara badan oo cid walba leh, magaalo kasta ka yimid ayaa markaa wuxuu gaaray inuu bay noqdaa, kuug noqdaa, u ilbaxay, gaaladuu yaqiinay. Marka waxay u dhacdayba gaalkii ayuu raadsaday. Gaalku waxa weeyaan nin dheer oo kuwa Oxford iyo Cambridge ka soo baxay oo kale oo muraayaduu sitaayo. Wuxuuna eegtay chance, gaalkii buu helay, waa af yaqaanaa. Gaalku wuxuu yaabay nin Soomaaliya oo caadiya oo aan garaad ahayn oo jawaabdaar ahayn oo taajir ahayn oo caaqil ahayn oo caadi ah oo reebaadi ah oo af Ingiriisi kula hadlaya, laba dhudood buu sitaa iyo shaal cad.
Waa abaha.
Waa abahay. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa, waxaan ku warsanayaa buu yidhi, anigu waxaan haystaa 10 wiil, gabdhaha laga hadli maayo, 10 wiil baan leeyahay, saddex baa iskuulka da'da iskuulka haysta, hadda nin un baan hayaa. Ninkaas waxaan kaa baryayaa in la iigu daraa labadaa wiil ee Sheekh la geynayo, waayo halkan kuma hayn karo, ma masruufi karo. Waxaan kaa baryayaa oo kale inaad caawiso oo marka sheekh la geeyo inaan la weydiin school fees. Wuxuu yidhi waxaan ku leeyahay midda ku saabsan labada wiil inuu ku jiro, waxaa odayaashii baa igu soo noqonaya, adigu odayaasha la hadal. Ta kalena waa ogolahay buu yidhi inaan ku caawiyo, waraaq baan qorayaa, director of educationka Sheekh ayaan u qorayaa. Waxaan leeyahay ninkaas 10 carruur leeyahay, 10 wiil buu leeyahay, gabdhaha school fees kama bixin karo, wuxuu rabaa wiilkaas inuu anu waxaan ku talin lahaa in loo ogolaadaa. Marka Bootaana kalena haysto, waxaad moodaa hadda markaynu
Sidii baa lagugu ogolaaday markaa.
Ha, markaynu Maraykan iyo joogno iyo Canada iyo England, waxaynu maqalnaa waxa leeyahay lobbying, lobbying.
Waa sidaa.
Suu lobbyingka u yaqiinay Maraykan mayso, odayaashii mid walba meeshiisa ugu tegey.
Waa ololeeyey, waa ka dhex ololeeyey.
Waa lobiyey. Wuxuu u tegey Maxamed Maxamuud Almuhaajir oo ay isku ahaan jiray ciyaal Hindi oo qaadiga ahaa, Maxamed Xaaji Maxamed Macalin Diyaarihii buu u tegey, Maxamed Xaaji Ibraahim. Wuxuu u tegey macallinkii, ninkii iskuulka u sarreeya naloo keenay oo cusub oo la Sayid Cabdiraxmaan Cali Baashi. Wuxuu yidhi aabihii saaxiib baan aanu ciyaara hindi baan isku ahayn. Wuxuu u tagay Cabdi Xaashi oo markaa ahaa chief of Ilalos. Boliis ma jiro, military ma jiro markaa. Chief of Ilalos wuxuu ahaa nin kibray oo
Waa Maxamed Cabdi Xaashigii madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ahaa.
Waa aabihiis weeye. Wuxuu ahaan jiray chief of Ilalos buu ahaan jiray, nin kibray buu ahaa oo dee muxuu ahaa karti leh. Ma uusan dhaafin. Calaa kulli xaal, u dhacdayba aniga iyo wiil kale oo dhaalashiisii baan xusuusnahay, waxaa la odhan jiray Bakayla, uu iga gaabnaa, wuu yaraa, oo ila Nuur Halaagan, labadaasaa nala doorta.
Waaya, sidiibaa marka laydinku daray labadii wiil ee Shiikh la geynayey, ee school feeska laga saamaxayey, ee hoyga iyo cuntada ee laga bixinayey.
Ilaahay wuxuu idmay in markaa bishiiba boostaa tegi jirtay. Ingiriisku wuxuu lahaa boosta bil bishiiba yani baabuurkii boostana lagu daray. Markaa waxaanu daahnay, waana dib u dhacday, bil bay dib u dhaceen reer Ascarood. Carruurtii oo meel walba ka timi oo bil iskuul ku jirtay ayaa naloo geeyey. Marka waxaan kuu sheegaya, Maxamuudow, sidaa waraaqdaa uu qoray ninka Ingiriiskii oo Mr Wood la odhan jiray uu qoray Mr Bell oo directorka ahaa education, 4-tii sane aan Sheekh joogay school fees lama bixin. Markaasaga si wanaag waxaa dhacay 4 sano markii aan dhamaystay elementary oo intermediate galay baa iskuulka waxay bedeleen siyaasaddii. Waxay yidhaheen ama bixin kar ama bixin karin school feeska shanta dhina u horeeya imtixaanada school fees lagama rabo. Marka shantii baa weligay ku jiray, marka school fees weligay ma bixin.
Waayahay, ninkii kale ee aad israacdeen Bakayle xagguu ku dambeeyey?
Waxaan ka xumahay inaan ku idhaaho 3 sano markuu aanu wada joognay he drop it out, yani waxa weeye ma soo noqon. Isaga qura ma ahayn. Waxaa jira wixii la keenay oo dhan qaar badan, dhowr maaha yaa drop it out.
Waan gartay. Ardaydii markaa Lascanood idinkaga hadhay ee laydinka wada qoray ee 30-kaa ku jirtay, yaad ka xusuusataa magacyadooda oo dad macruufa noqday oo dadku ay yaqaanaan? Yaase iminka ka nool inta aad og tahay?
Ilaahay waa xusuusnahay. Waxaan xusuusnahay Cabdigani Garaad Jaamac oo markii dambe garaad noqday, Cabdigani Garaad Jaamac. Maxamed Ciise Cabdi waa biyo tushaarta ka mid ahaa.
Xiirane.
Ay, Maxamuud Ibraahim Abyan oo nasiib
Ibraahim Maxamuud Abyan.
Waa raggii la dili jiray berigii burburkii ka bacdi.
Ibraahim buu ahaa soomaha magaciisa koowaad Ibraahim?
Ibraahim Maxamuud Abyan.
Waa sidaa.
Waxaa jiray isla ayaa dhowta nin dhinta oo la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Jaamac Geele Maalis Jaamac Xasan Xaad, ayaa dhowtu dhinta.
Allah yarxam. Waa ninkii markii horena waxaan u malaynaya xanaanada xoolaha iyo buu bartay, markii dambena militariguu galay Sandhurst. Waa ninkii
Waa runta, walla billa.
Waxaan maqlay ninkaa, Ilaahay ha u naxariista, halkan tacsi baynu uga wada diraynaa. Waxaan maqlay markii uu ka baxay sanadkaas Anas uu ka baxay military academiga ama kuliyaddii ciidamada, wuxuu ahaa ardaygii ugu wanaagsanaa, waxaana la siiyey abaalmarinta seefta ay boqoradu bixin jirtay ee la yidhaahdo Sword of Honor.
Waka.
Ahey, Allah yarxam, Ilaahay ha u naxariisto. Waayahay, rag waxaa ka mid ahaa Axmed Cabdi Fuhe.
Waxaa hadda nool, Ilaahay caafimaadka ha u kordhiyay, Maxamed Ciise Cabdi. Nairobi waa xanuunsanayaa, baryaha waa xanuunsanayay, waa nool yahay. Waxaanan hubin nin la odhan jiray Yaxye Xaaji Faarax oo markii igu dambaysa la iigu sheegay inuu Salaala carruur badan ku dhalay.
Salaad Cumaan maahaana, intii kale nin caawa noole ma jiro.
Ha, Sheekh baa ka mid ahaa, soo ma aha? Iyo Axmed Cabdi Tuuhe iyo Faarax Xuseen Gadle iyo
Waa iga dambeeyey, waa iga dambeeyey. Ina Tuuhe waa iga dambeeyey. Faarax Xuseen Gedle waa iga dambeeyey. Muxuu ahaa?
Sheekh.
Idaara waa iga dambeeyey. Rag badan baa iga dambeeyey. Waxaan isku waqti
Maxamed Cali Siciid Sheekh mas'uulad baad ahayd.
Waa runta. Sanad baana Saciid Maxamed Cali Bulay waxaana la wada qoray 44-kii. Marka isagu dee 4-tii sano hore Laascaanood buu kusoo dhamaystay, afartii intermediate-kii buu noogu yimi Sheekh.
Waayahay, waxaad nooga sheekaysaa, waxaad ahayd wiil yar oo miyi ku soo koray oo noloshaa miyiga soo maray oo qab leh oo han leh oo mas-uuliyadi ay saaran tahay oo xornimo badan ku haystay meesha uu ku noolaa. Markii inta halkaa lagaa qaaday lagu dhex geeyey arday aanad garanayn oo midba meel laga keenay oo meel hoy ah laydinku xereeyey oo xorriyaddii faraha badnayd laydinka qaaday oo laydinku yidhi halkaa fadhiista iyo sidaasaa wax la yidhaahdaa iyo sidaasaa wax loo qoraa iyo waktigaasaa la seexdaa iyo halkaa waktigaa lama ciyaari karo. Bal hadda duruuftaa ka warran, sidee baad ula jaan qaaday?
Waa kaaga warramay. Waxaan u malaynayaa Shiikh inuu u jiro Laascanood 300 oo mayl baan u malaynayaa. Anigoo weligay aan meel kala tegin oo aabbahay iyo hooyadii aan ka tegin baa maalinta Laascanood layidhi kaalay. Bil ka bacdina baabuur boosta laygu soo riday oo Laascanood aan nimi oo 32 wiil oo aan hore u arag aan dhex galay. Dee waa saad u aragtay, waa wax cajaa'ib qabta. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay ninka Geerjiro soo maray waa nin jabsan. Ninka Geerjiro wuxuu soo maray haraad. Haraad waa dhibaato. Wuxuu soo maraya cagacadaan, anu kamama haysan. Gocondhada iyo muxuu ah ciiddu markay kulushahay wax ka xuna ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay ninkaasu inuu meelba jiiri karaa. Marka waxaa dhacay laba group baan u qaybsanoodo. Group waxa weeyaan intaan iskuulka la gelin niman malcaamad soo maray oo qur'aankii wax ka soo maray, ama qaar uu soo dhameeyeyba ama magaalo joogi jiray. Qaarna waxaa noqonay qaar geli laga soo qabtay oo aan qur'aan soo marin oo magaalo arag. Marka waxa caddaatay markii hore oo dhan sanadki intii sanad 6 bilood ilaa sanad nimankii hore wuxu bartay ee magaalada joogi jiray baa cadcaddaa oo naga fiicnaa. Laakiinse waxay noqotay nimankii baadiye laga keenay ee maskaxdoodu ay nadiif ahayd iyagaa cid walba dhaafay.
Waayahay, haddaynu intaa noloshii markaa iskuulkaa Sheekh iyo waxyaalaha xiisaha leh iyo wixii kugu cusbaa iyo su'aal kale oon ku weydiinayo oo ah, nin waxaad ahayd sidaa dhashii Daraawiishu ay dhashtay, gaalo iyo waxooda nacayb ahayd uu kuba jiro oo de kornimadeeda sidaa waktigaa ahayd. Markaad meesha tagtay, bal hadda gaalkii kuugu horreeyey aad aragto noloshaada iyo dareenka aad ka qaadatay, kolley waa arrin u baahan haddaad xusuusan tahay bal inaad nala wadaagtid.
Waa xusuusnahay, Maxamuudow. Intaana Sheekh tegin baa maalintii lala qoraayey gaalkii iigu horreeyey ee Laascanood markii lay qoraayey, gaalkii u horreeyey aan gaal ma arkay kaasoo ahaa maalintaas ahayd. Ninkaana qoraayey markuu soo baxay baanu aragnay isagoo taagan. Markii dambena midhmidh baan u soo galnay. Waxaa ka sii darayd marka Laascanood dee meel weyn may ahayn. Marka meel bay kiraysteen, isaguna reerkiisii buu watay, naagtiisii iyo gabadh. Waxaanu annagoo safku jirro waxaanu aragnay guri meel naga saro xagga buurta xigta iyo korka uga baxeen say noo daawadaan. Waa naagtiisii iyo gabadhiisii. Gabadhuna waa yar tahay, laakiinse waxa tiba meeshaa ku yaalla waad yaabaysa. Halkaasay daawanayeen. Markaasaa markaanu aragnay ay korka u baxeen, anana iyagaanu daawanayna, iyaga annagayna daawanayeen.
Marka dee wax la yaabay ahayd. Anigu waxaa igu soo dhacday markaa, war maxay u yidhaaheen gaaladu waa cadda? War gaaladu ma cadda. Anigu waxaan u aqaanaa qayd baftaa ama go' baftaa waa cad yahay, shaar cad waa cad yahay, xunshadu waa caddahay, qoraxdu waa caddahay, ridu waa caddahay, sacu waa cad yahay.
Waa sidaa.
Laakiinse nimankan waa midan casaan dhaafa, casaan dhaaf weeyaan. Maxay u yidhaaheen?
Maxay u yidhahdeen?
Ilaa imikana waxaan fahmi lahay waxay u yidhaaheen the white man. Waayo white man mooligi mama arag.
Marka maalintaa waad isweydiisay, maalintaa su-aashaa waad isweydiisay. Waayahay, iskuulkaa Sheekh iyo boardingka fasaxyaa la geli jiray oo ardaydu dee sana dugsiyeedku markuu dhammaado fasax baa la gelayaa. Marka fasaxyada ma degaankiinnii baad ku soo noqon jirteen mise meeshiinnii ayaad ku sugi jirteen inta sanadka kale ka soo gelayo?
Waayahay, horta nidaamka fasaxyadu waxay ku beegnaayeen dayrtii iyo gugii. Gugii waxaana la fasixi jiray 2 bilood, dayrtiina waxaana la fasixi jiray bil. Marka maadaama anigu reerkaygu ahaa reer baadiyi, marka aan imaado waxaan wareysanayaa reerkaas meesha ku jiro. Inta badan dobco wax badan kama fogaan jirin.
Sidee baad u imaan jirteen oo maxaad soo isticmaali jirteen maadaama baabuurta iyo waxaasi ay yaraayeen?
Kama fogaan jirin.
Bal ka sheekee duruuftaa.
Duruuftaa waa ka sheekeeyey. Sanadkii u horreeyey ee aanu soo fasax qaadano waa yareereen, waana la soo kaxeeyo, waana la keenay wixii Lascanood baa laga keenay.
Lug mise baabuur?
Marka Nasiib waxaan ku lahaa 3 sannadood oo anigu aan iskuulka taagay, waxaa joogay Laascaanoodna adeerkeeda oo aabbahay ilma adeer ahaayeen oo isla soo koreen oo ciyaala Hindi ay isla ahaan jireen oo af Hindigiiba oo Badhaan la odhan jiray. Ninkaasaa 3 sannadood joogay. Markii dambe aduu axwaal duruuf ayaa ku kacday, wuu ka guuray, Barqaan buu degay. Marka 3dii sano waxaan ahaa hore nin meesha wax ku haysto oo markaan imaadana meel aan seexda helayo, markaan sii socdana meel aan sii socda helayo. Markii dambe waxay u kaliftay markaa adigu uun Ilaahu baa kuu bixinaya qaraabadaas. Marka in wixii u qaraaba in deena waad waraysanaysaa, waxaad leedahay war waa la soo fasaxee, reerkii tol xaguu jira, warkiiba dhaba helaysaa telefoon.
Sidee baad kaga imaan jirteen Sheekh iyo Laascaanood dhexdooda? Ma baabuur baad isticmaali jirteen mise waad lugayn jirteen?
Shiikh iyo Laascaanood, Shiikh iyo Laascaanood maya, baabuur baa jirtay, baabuur waaweyn oo dee qarax iska ahaadeen. Baabuur weyn baa iyaa soo saaraya, baabuur weyn waa muddo dheer weeyaan. Laakiinse waxaa jiray markaan Laascaanood ka tago ilaa Dabco baabuur ma jiro, waad lugaynaysaa, lugna waad ku soo noqonaysaa, baabuur ma jiro.
Nolosha iskuulka Sheekh marka bal hadda noo sawiro, waxaad sawir ka bixisaa mar haddii laydinku furay iskuulka Sheekh, idinka dadkii ugu horreysay ee hooy ah, iskuulku sida uu ahaa, maxaa la disciplineka iyo nidaamka meesha ka jiray iyo kala dambaynta iyo maxaa la yidhaahdaa kalaasyada iyo bal macallimiinta idiin dhigi jirtay haddii aad wax ka xusuusatid ama wax Soomaaliya ku jireen inaad yara nala wadaagtid.
Waayahay, horta macallimiinta waxa uu sarreeyey nin Maxamuud Axmed Cali la odhan jiray oo asalkiisu reer Burco ahaa oo Suudaan wax ku soo bartay. Ninkaas waxaa nin u go'ay inuu tacliinta wax kalema faragelin jiray tacliinta. Macallimiinta waxaa ka mid ahaa Maxamed Shire Gaab oo ka soo jeeday Ceergaabo. Waxaa ka mid ahaa Xaashi Cabdalle, Xaaji Cabdalle Faarax oo ka soo jeeday Xananka. Waxaa jiray Cali Mida Cawaale oo ninkaasu dee wuu ka duwanaa kuwa kale oo dhan. Wuxuu ahaa nin macallin wanaagsan, wuxuu ahaa Soomaali wanaagsan, SYL wanaagsan buu ahaa. Marka gacan buuna siin jiray oo muxuu hawshiisii inuu wax dhigo waa kasoo iman jiray. Mararka qaarkood isagaana keeni jiray intuu gaari. Markii dambe ee reer Laascaanood dee ay ku soo bateen Sheekh oo intermediatekii. Marka aanu fasaxno, isagaa baabuur, isagoo cidina u diran yuu baabuur soo kiraynayaa. Dabeedna kii iska bixin karaa oo iska bixinaya, kii kalena maxawil baana lagu qaadi jiray, maxawil. Marka anuu lacag baa haysan, daa'iman maxawil lagu qaadaa odhan jiray, maxawil baa laguu geynayaa Laascaanood. Marka mid qaraabadu umaadanaya, war waa bixinaya oo xoolaan leenahay, neef ariya soo iibsanayaa, muxuu iga sii bixi, kaasaa lagaa sii bixin jiray. Laakiinse ta igu weyneed waxa weeyaan lugtii aan lugeynayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in caafimaad Ilaahay iga siiyey, waayo laba jeer waxaan ka lugeeyey Dabco ilaa Caynabo. Laascaanoodna maan soo marin, baabuurkii waxaan ka raacay Caynabo.
Waxaan ku weydiinayaa, dugsiga Sheekh waad dhammaynaysaan, intermediate dugsigii dhexe waad dhammaynaysaan, maxaa kuu xigay? Oo waxaad hadda aan haynaa Axmed Botan Dhakaromiiga ku dhashay iskuulka lagu xereeyey hoyga ah ee Sheekh, dugsigii dhexe dhameeyey, oo waxa weeyaan socdaalkaagii ugu horreeyey wuxuu ahaa Sheekh iyo iskuulka ah. Maxaa xigay markaa dugsiga dhexe dhammaysay? Ile meeshaa dugsi sare ma jirin waqtigaa Sheekh, sida aan qiyaasayo. Bal hadda nolosha nooga sheekee halkaa wixii kuugu xigay.
Waaya, nasiib wanaag waxaan ku ahaa, saan idiin sheegay, iskuul fees ma bixin mar labana. Shan marka imtixaanka la qaado ka shanaad kama dambayn jirin. Marka maadaama Ingiriisku uusan markaa ka dhisin iskuul high school ama secondary uusan dhisin, wuxuu bilaabay horta marka Sheekh waxaan ku tagnay elementary.
Sawirku si inoogu qurxoonaada, in yar dib u fadhiiso, in yar.
Ay Sheekh annagu waxaan ku tagnay elementary, waxa weeye iskuulka heerka u horreeyey. Waxaa jiray qolo kale oo 43 ama 1943 iskuul loogala soo bilaabay Hargeysa oo naloo keenay. Waxaa ragga ka mid ahaa, Sheekh baa la keenay boarding, waa iyagu waa intermediate. Waxaa ka mid ahaa ina Ibraahim Cigaal, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Tuur, waxaa ka mid ahaa Cali Qaadi oo dhakhtar noqday markii dambe. Innaku waxaynu ku lahayn Cabdilaahi Jaamac Dalab, waxaynu ku lahayn Bawkax, Yuusuf Aadan Bawkax, waxaynu ku lahayn Faarax Maxamed Muuse Jalad.
Faarax Dheere.
Faarax Maxamed Muuse Jalad waa la yaqaanaa.
Waa Faarax Dheere.
Yagoori laga dhiso, Yagoori laga dhiso. Maxamed ina Muuse Jalad baa yaa lahaa guriga Yagoori, iyadoo waxba joogin baan aan garanayna. Marka waxaa Ingiriisku keenay markaa inuu afar afar, dufcad walba lix ama afar ta u horeeya, inta u horeysa, annaga lix bay ahayd, inuu u diraa Suudaan high school. Marka wuxuu ku horreysay ku bilaabay Cabdiraxmaan Tuur iyo muxuu ahaa Cali Qaadi iyo Axmed Kayse, nimankaas. Marka annaga waa u dambeynay, 52-kii baan ka baxnay. 52-kii lix ayuu nagu diray Suudaan noo diray. Waa lixda imtixaanka marka la imtixaamay, lixdii intii noogu horreysay weeye.
Waa lixdee bay ahaayeen, adiga iyo?
Waxaa ku jiray Saciid Maxamed Cali Sheef, Maxamed Saciid Maxamed Cali Bulay.
Si wacan.
Waxaa ku jiray Cabdilaahi Diiriyo reer Burcaan. Waxaa ku jiray Saalax Faarax oo reer Saylac. Waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo reer Burcaan. Lixdaasaa dhan. Marka Laascaanood laba maahan, reer Laascaanood.
Si wacan, adiga Sheekh, waan gartay. Waxaad ka baxaysaan meesha la yidhaahdo Sheekh, waa xilligii gumaysiga, dowlad Soomaaliyeed ma ay jirto, dhallinyaraad tihiin. Maxaad ku safarteen oo baasaboorka aad sidateen nooceebuu ahaa? Muxuuse ahaa? Ma diyaarad baad raacdeen? Ma doon baad raacdeen? Ma markab baad raacdeen? Bal safarkaa hadda nooga sheekee, iyo haddii waxyaalo wax kugu reebay maskaxdaada ay ka mid ahaayeen safarka keliya.
Safarkaas wuxuu ahaa 52-kii.
Waxa ay yidhaaheen, waxaanu idiin nidaaminaynaa kharashku suusa u badan, Berbera ka raacaysaan markab. Marka la odhan jiray Welho, Welho la odhan jiray. Marka xaaladiisa uu Ilaahay og yahay, iska tacbaana. Marka waana la fasaxay, waxay yidhahen maalintaa waa inaad timaadaa Berbera. Marka aniga Siciid Maxamed Cali Bulay waa isla raacay Laascaanood, qoladii kale Sheekh ugu nimi, Berberaanu tagnay, markabkaan raacnay. Waa markii horreeya marka waan raacayo.
Waaya.
Marka waxay yidhahdeen dee baalku marba xag buu u jarjeersanayaa oo waa lagu bartagaa waxaaso, xitaa urtiisa ayaa dhibaato aho meesha badda iyo. Marka markabkaasaan raacay, wuxuu nagu tegay Cadan. Cadan marka Cadan wakiil waxa u ahaa markabkaa sharikad leeyahay Qaxwaji, Qaxwaji oo ahayd. Marka meel bayna geeyeen. Meeshii meel aan fiicnayn bay noqotay, waa diidnay, waxaan meesha anag qaadan mayno, nasiiya allowancekii. Waxaa noo yimi markaa Soomaalida aragtiyo, Soomaalidu markaa naadi bay ku leedahay Cadan. Naadigii baa yidhi, war annagaa meel disinayne, lacagtiinana soo qaata. Sidii baan ugu tagnaa, lacagteena nasiiya. Markabku haddana wuxuu ka tegayaa Cadan ilaa Boorsuudaan.
Waaya.
Markaan adigu 7 cashee meelaha aanu joognay oo Soomaalida naadiga aad noo soo dhoweeyeen oo aan arki jirin dee Soomaali badan oo la tirtirayo.
Baasaboor miyaad wadateen mise wax baasaboor laydinku baahnay?
Baasaboorka waa kaa soo heshee. Waxa Ingiriis waxa weeyaan British Somaliland Protectorate Passport, Somaliland Protectorate Passport. Yani waa mustacmarada Ingiriiska.
Si wacan.
Laakiinse intaana ilaawin, waxaan kuu sheegaya waxaa dhacay. Nin waliba waxaynu haysanataa maalintii istiqlaalku aanu la qaatay.
Waynu u imaanaynaa istiqlaalkeenna, waynu soo gaaraynaa. Safarkii Cadan baad ka ambabaxdeen, Port Sudan baad tagteen. Port Sudan dhallinyaraa tihiin, waddan cusub baad tagteen, ma jirto naadigii Cadan aad ka hesheen oo kale ma jiro, idinkaa naftiina mas-uul ka noqonaya. Bal hadda nooga sheekee yani sidaad
Taana waa idinka sheekeeyey. Waxaa nasiib wanaaga dadka Suudaantu inta badan dad wanaagsan weeye, waa dad inoo eg, inta badan waa muslimiin, la kala garan maayo. Iskuulka markaanu ku jiray inaan Suudaan nahay iyo Soomaali ahayn la kala garanaha. Marka aanu macawista soo gashana maahan, la garan maayo inaanu Soomaali nahay ama ajnabi nahay. Calaa kulli xaal, waxaa nasiib wanaag ahayd nidaam baa jiray uu sameeyey Ingiriisku. Wasaaradda tacliinta niman ka socda ayaana sugaayeyba, meesha bay nagu sugayeen. Waxayna geeyeen meel iskuul aho markaa fasax banaana oo fasax ardayga tahay. Inta ay samaynayaan treenka inoo hagaajinayaan. Marka waxaan raacaya treen baan raacaya. Markii horeysa treen aan raacno. Marka dad aad aad iyo aad iyo u wanaagsan baa aanan weliga aanan la kulmin ayay noqdeen. Treenku cunada alaa sii qaadanaya, maana ogeyn marka hore treenka. Waxaan moodaya treenka in cunada inay jirto meel cunada laga iibsadaa oo daraja. Waxay noo gooyeen daraja taalta, waxa weeyaan third grade ayay noo gooyeen.
Waa sidaa.
Marka dhalinyar aan iska ahayn Suudaantiya, markaa qolqol baa la gelayaa. Masala saddex baan kuwo kale ula galnay, waxoodii bay la soo baxayaan inta. Marka annaga waxba la soo bixi mayno, markaas ikhwaana ila waa ila cuntaa ila. Marka nimanka wanaagsan saasaanu ku tagnay Khartuum. Khartuumna nimankii ba iyana sugaayey. Markaasay yidhaaheen treenka waa idin bugaraynay, meesha iskuulkiinu yahay waxa weeye Xantuub. Xantuubna waxay saaran tahay qarka Waad Madani, webiga Blue Nile, iyana treenka waa sii raacaya. Marka waxaanu yaabnay markay kuwii nimankii Suudaan tahay wasaaradda tacliinta ka mid ahaa noo yimaadeen oo ay yidhaaheen, Maanta teg, berita tegi maysaan, 2 casho kabacdi baa tegaysaan. Annaga marti idii noo tihiin, waa idin casubaynaa. Soomaali maana arag. Labadii casho ee tareenkii dib u dhigeen, iyagaanu intii oo dhan la joognay. Marka saasaan ku tagnay Waadmadani iyana. Marka Waadmadani waa lagu sugayaa. Wuxuu leeyahay launch ama dooni mar motor leh oo ku qaadaysa iskuulku keenaysa. Iskuulku waxa weeya meel cidla ah oo caadadiisa Ingiriiska uu cidleeyaa si arbushaada magaalada weyn iyo looga fogaado, carruurta uga fogaato.
Waa sidaa.
Marka waa boarding, waxa weeyaan sideed guryo waaweyn ah, waa 408, mid walba waxaa ku jira 60, waa 480. Ninka principalka waa Ingiriis, nin Ingiriis oo wax loo dhigan la arag. Wuxuu ciyaarayaa kubadda cagta takolayga, wax aan ciyaarayna ma jiro. Waa 60 jir, wax aan ciyaarayna ma jiro. Wuxuuna dhigayaa science buu dhigayaa, harkii iyo habeenkii halkaasu taagaya iskuulka. Aakhirtaankii nin aan iskuulka wada jiray baa Numeri baa la odhan jiray, isagaa inqilaabka sameeyey, xukun madaxweynu noqday.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Principalkii soo casubay.
Waa Jacfar Anumayri.
Numeri buu soo casubay.
Waxaan rabaa, iskuulkii baa tagteen. Iskuulka waxaa idinka horreeyey qiyaastii dhowr arday oo Soomaali ah oo ah kuwii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida secondary school loo diro, oo sidaas sheegtay Cabdiraxmaan Tuur iyo Axmed Kayse iyo Cali Qaadi iyo raggii lahaa.
Kayse iyo
Cali Qaadi weli wuu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u dheereeye. Kole intaan ka warhayo.
Cali Sheekh, Cali Sheekh ma noola.
Ma dhintay?
Cali Sheekh ma noola.
Dhowaan wuu noolaa, geeridiisa maan maqal.
Waayo.
Marka raggaana meesha waad ugu tagteen oo Soomaalida ah. Halkaa markaad tagteen, waxaa waddankii Soomaali ka dhacay 1954-kii. Marka waxaan filayaa 2 sanaad halkaad joogtaa, waa markii la bixinayo dhulkan Hawd Reserved Area.
Waa saas.
Warkaasi markuu idin soo gaadhay iyo dareenkii uu lahaa ma xusuusantihiin? Halkaa ma idinku soo gaadhay aad joogteen?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkaa nooga sheekeeya sidaad ku maqashay haddaad xusuusan tahay.
Waxa dhacay, raadiyo baanu lahaan jiray iskuulkuna siiyey oo aanu ku dhegaysano Raadiyo Hargeysa. Kaasaa war noo ahaa. Maalin oo maalmo qura waxaanu maqalay dhulkii waa la baxshay, dhulkii waa la baxshay. Waa 54. Waa isu tagnay, naadirkii baan u tagnay, principalkii. Waxaan nidhi dowladdii Ingiriiska ee Somaliland Protectorate waxaad gaarsiisaan maanta wixii ka bilaaba iskuulkiis ma tegeyno ilaa hadday waxaan aan raacina. Bal fiiri hadda waxaan raacin haddayda arrinkaa ka noqonin 3 casho, 3 cashaanu siina Ingiriiska. Bal qabka lagu jira isu weeya.
Waa sidaa.
3 cashaba haddaanay kaga noqon iskuulka tegi mayno. Isagii waa yaabay. Wuxuu yidhi, war iskuulka ardada ugu fiican oo ugu karti badan oo ciyaaraha iyo daa'iman nin Soomaaliyu baa heli jiray, muxuu ahaa, ciyaaraha 3da mayl iyo 5ta mayl iyo anu kuma fiicnayn, muxuu xawda, laakiin guclaha ku fiicnaa, guclaha 3da mayl, 5ta mayl oo ordi jiray. Marka wuxuu yidhi, annagu waa jecelahay ardada Soomaalida, waa hard workers, way shaqaysaa. Waxaan bal iga tusa maapka. Maapkii buu aanu keenay. Dee meesha laga hadlaya waa xuduudka Ingiriisku dhigtado. Markaasuu yidhi, oo Etoobiya bartamaheedii baaba sheegaysaane. Markaasaa laydinkama dhaa, nin Ingiriis lagama dhaadhicin karo. Calaa kulli xaal, taar bay soo direen. Director education baa taas soo diray. Wuxuu yidhi, iskuulkiina ku noqda. Haddayda 7 casho gudaheed iskuulka ka noqon, amar waxaan siinaynaa principalka inuu tigidhadiina idin siiya oo diyaaradda soo saaraa.
Markaasaa waxaa dhacay laba nina macallimiinta Soomaalida, laba nina u sarreeyey. Nina waxaa la odhan jiray, magaciisa war taabto, Maxamuud Axmed Cali.
Waa sidaa.
Ninna waxaa la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan.
Waa sidaa.
Waxaa Yuusuf Xaaji Aadan mar dhexdeeda gabadh Fawziye Xaaji Aadan oo foreign minister ka noqotay Muqdisho, inaa xusuustiin baa dhici karta.
Waa jirta.
Waa aabaheed weeye.
Ha, waan garanayaa, waan garanayaa.
Fawziye Xaaji Aadan aabaheed weeye.
Waa sidaa. Maxamed Shirana sow isaguna kuma jirin guddiga tacliinta?
Maxamed Shire isna senior buu ahaa, waa jiray Maxamed Shire Gaab. Maxamed Shire Gaab iyo Xaashi Cabdalle kuwaas.
Waa sidaa. Xaashi Cabdalle miyaa mise waa Cabdalle Xaaji Faarax?
Midna waa Xaashi Cabdalle Xaaji Faarax.
Ha, way is dhaleen. Keebaa markaa tacliinta ku jiray, Maxaashi mise Cabdalle?
Xaashi waa macallin oo ahaa, laakiinse Cabdalle Xaashi waa raggii ugu horreeyey ee Cadan wax ku soo bartay oo arjiga qori jiray.
Waaya, halkaa inooga wad haddaba waa.
Marka tiibaa inoo waday.
Warqad baa laydin soo diray.
Marka labadaa nin oo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamuud Xaaji yaa taab gooniya noo soo diray. Waxay yidhaheen, "Dhegeys, waa garan karaa waxa aad dareemaysaan. Waddankiina haddaad jeceshiin oo aad wuxu rabtaa inaad u qabtaan, tacliinta soo barta, tacliintaasaa loo baahan yahay." Ku noqday iskuulkii. Markay taa noo soo direen ayaanu aan goosanay anaan iskuulka ku noqon.
Waayahay, iskuulka intii waxaad dhamayseen 1956dii baad dhamaynaysaa qiyaastii.
Ha, hay hay, lixdan.
Taariikhda halkaa ku jirta, intaad iskuulka ku jirteen, laba su'aalood baan isu kaa raacinayaa.
Haye.
Intaad iskuulka ku jirteen, waktigii dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka Afrikaanka ayaa jiray. Xarakadii Naasiriyana waa jirtay. Oo Jamaal Cabdinaasir oo aad iyo aad hawshaa ugu jirtay. Dee waddanka, maxaa la yidhahdaa, Suudaanna waabay isxigaanay. Sidee bay ardayda dhexdeeda xarakadaas gobonnimo doonka ah ee Afrikaanka ah ay uga jirtay? Teeda kale, ma jireen arday kale oo aan Suudaan iyo Soomaali ahayn oo Afrikada kale laga keenay oo iskuulka Xantuub idinla dhigan jiray oo, ma og tahay, sidiinoo kale aan waddankoodu aanu iskuul sare lahayn? Su-aasha saddexaadna ayaan raacinayaa. Suudaan waa tan xornimada qaadanaysa 1956dii, bishii January bay qaadanaysaa. Maalintaa xaggee baad joogtay? Xusuusta maxay kuu lahayday maalintaa aad waddankii aad joogteen, haddii aad joogteen? Waa January 1deedii bay xornimada qaateene. Bal yaro dareenka ah iyo sida dadkaas ba nooga sheekee.
Waa hagaag. Midda hore, markaanu tagnay 52kii baanu tagnay. Marka xarakadda siyaasadda Suudaan ama Carabta cirkaasay maraysay. Marka nimanka Suudaantu waxay lahaayeen axzaab bay lahaayeen. Xagga midigta wuxuu ahaa Al Umma oo ninkii Mahdigii Ingiriiska la dagaalamay ay ka soo jeedaan, Xisb Al Umma layaha.
Waa sidaa.
Xagga bidixdana waxaa ka ah Almarqaniyiin ama ah Xisb Alwatani Alitixaadi, oo iyaku xagga waxay u jejeeraan Carabta iyo Masar. Ila beriga inkastoo Ingiriiska xukumi jiray, haddana Masaaridu waa la xukumi jirta xoogaa xoogaa, waxa badnayn.
Waa sidaa.
Marka qolada Almarqaniyiintu waxay isku dhoweyn jireen Masaarida, oo marmar waxay odhan jireen, "Masaarida waxaan rabaa inaan ku darsannaa."
Waa Carab nationalism baa yara jiray waxa oo Maaha.
Ahay. Qolada Mahdiina waxay, "Maya, annaku waxaan rabnaa inaan gooni isu taagnaa." Marka niman shuuciyiin isku sheegayena waa jireen oo aaminsan in nidaamka shuuciga in lagu dhaqmo maahaane aan si kale loo dhaqmi karin.
Waa sidaa.
Waxaa jira niman la yidhaha iyana almustaqiliin. Waxaa jira waxa weeye independence.
Waa sidaa.
Marka anagu maadaama aanu Suudaan joognay, dee sheekadooda waa dhegeysano, waa ismaqalno, waa dhegeysan jirno waxa warkooda oo dhan. Laakiinse inkastoo ay jecel yihiin in ayna soo jiitaan, Haddana waxaan goosanay de anagu inaan muxaayidiin noqonaa, inaan de gooni iska taagnaa Suudaan siyaasadeeda, inaanan dhex gelin. Yani waa inaan dhinac sii qolana.
Si wacan, si wacan.
Marka
Dareenkii xorriyadda, maalintii xorriyadda, dareenkii ee qaateen.
Maalintii xorriyadda maalin la ilaawi kara ma aha.
Iyo saamaynta idinka idinku yeelatay.
Ahay, maalinta la ilaawi kara ma aha. Maalintii calanka la taagay, waa saa sheekhay, January bay ahayd. Waanu joognay, July baanu ka nimi, July baanu ka nimi, maba weli waa joognay. Marka Ismaaciil Al Azhari baa prime minister noqday. Waa maalintii u horreysay. Mid Suudani oo kuwan muxuu iskuulka u shaqeeya oo caadiya yaan makhaayad baanu tegi jiray, aan sidaan ugu sheekaysano, oo makhaayaddaas ayuu ka shaqayn jiray. Markaasaan waxaa la odhan jiray Abu Qusaysa, Abu Qusaysa baan maanta laga bilaabo Suudan calankii waa la taagay, maxay kula tahay? Suudaanta ma isxukumi kartaa? Markaasuu yidhi, wallaahi anigu waa muxuu ahaa, Ingiriiska waa naqaanaa wi, waa naqiinay Ingiriiska wuxuu ahaa, laakiinse awlaad bilaad hadday meesha qabsadaan, yaa og say wuxuu maamuli doonaan, yaa og. Marka balaan eegno, balaan eegno.
Dareen marka noocee idinka dareen wadaninimo ma idinku dhashay iyo xornimo doon ah oo ma idin saamaysado? Yani goormaad heli doontaan sidan oo kale?
Annaka niyad wanaagsan bayna siisay, oo waxaan u aragnay hadday heleen inana qudheedu rajo qabnaa. Waxayna siisay yani qiimaha uu tacliintu leeyahay. Nimanka tacliim bay ku gaareen, way naga tacliin sarreeyeen, aad bay nooga tacliin sarreeyeen.
Waa sidaas.
Aad iyo aad, oo waxay la tartamayaan gaaladii bay la tartamayaanoo waxay leeyihin dhakhtaray yeesheeno, waxay yeesheen muxaamiyiin, lawyers bay yeesheeno, engineers bay yeesheeno, chemical engineers, financial, mechanical engineers, electrical engineer, yani heer saray gaadheen. Marka
Marka aad iskuulka dhammayseen, eed Xamtuub dhammayseen,
Ha.
Halkaasaynu rabnaa inaynu ku joojino. Hayaan kale ayaad gelaysaan oo nolosha ah. Marka waxaan jeclahay, waan kugu soo noqonayaa, waxaynu samaynaynaa xalqadii labaad baynu gelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa la socda qaybta labaad iyo Axmed Bootaan Dhakaar iyo hayaankiisii nolosha.
In yar aan kaaga tagay intaa, waxaan kaaga tagayaa xarakada wadaniyadu meeshay gaadhay maalintii aanu safaaradda Soomaalida la furay, London la furay. Xoogaa yar markay joogeen baa naloo yimi. Waxaa la yidhi, haddaad rabtaanna baasboortkii Soomaalida qaadanaysaan, ninkii rabaana baasboortkii Ingiriisku haysanaya. Markaa waxaan joogay 120, ma maqal nin qura oo yidhi baabuur baasboortkii Ingiriiskaanu haysanaynaa. Mid intii waliba wuxuu yidhi baasboortkii Soomaalida dooranay. Marka intaas.
Qaybta koowaad halkaa inagu joogto, waxaynu ku faahfaahin doonaa qaybta labaad. Waad mahadsan tahay.
Aad baa umahadsanta.
Waayahay dhegaystayaal, la socda qaybta labaad.